Rayaan Bajaaj ayaa lagu laayahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugneed, islamarkaana markii ugu dambeysay oo baraha bulshada lagu arko halkaasi ay ku sugneyd. Gabadhan waxaa ku dhacay lama ogo, balse shaki weyn ayaa abuurmay kadib markii ay soo baxeen kooxahaasi tiimkaasow iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Rayaan oo ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee tiktokrada, islamarkaana ganacsi ku lahayd magaaladaasi Nairobi, ayaa imika war iyo wacaal laga laayahay, iyada oo dadka qaarkood ay sheegeen in gabadhaasi markii ugu dambeysay lacago laga dhacay iyada oo walac ahayd. Waxaana la sheegay in laga yaabo inay ku jirto kiisaska kooxahan tiimkaasow ee ay muuqaalo ka hayaan, sidaasina ay u dantay oo laga waayay internetka. Rayaan waxa ay soo guursatay dhowr ruux oo baraha bulshada caanka ahaa, uu ugu dambeeyey fanaanka Qamar Suugaani iyo rag kale oo caan ka ahaa, balse markii ugu dambeysay waxa ay sheegtay in Cabaas lacag uu ka dhacay, islamarkaana akoonkeedii TikTok iyo akoono kale uu gacanta uga dhigay, arrintaasi oo aan la xaqiijin. Dhowr mar oo showyo lagu dhigay magaalada Nairobi ayaa ay sidoo kaleeto qayb ka ahayd, balse iminka xoguhu waxay u muuqdaan mid dhabar jibin ah oo islamarkaana dhibaato ku haya gabadhan. Daahir Cali Sow iyo kooxo kale ayaa baafiyey gabadhan, iyagoo sheegay in laga yaabo in gabadhan la jirdilay, muuqaalana laga hayo, sidaas awgeedna ay uga maqan tahay internetka. Rayaan waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee TikTok-ga, islamarkaana saameyn ku lahayd, iyadoo safarro ku kala bixin jirtay magaalooyinka Nairobi, Hargeysa iyo Muqdisho iyo deegaano kale. Dhoolatus xooggan ayaa ay sameyn jirtay iyada oo ku faani jirtay hantida ay haysato.
Ummaddan la baabi'inayo, ummaddan la garaacayo, ummaddan la bahdilayo, dhibaatadan iska socota maxay tahay? Arrinkaas waa cambaaraynayaa. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Tooreeyadaas tiimkaasoo ay geliyeenna Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo. Arrinkaasna arrin easy ma aha.
Gabdhaha Kenya jooga Gabdhaha way soo geli karaan request. Gabdha badan baa luuqa ii soo qoray, annaga Kenya joogna. Horta lockdown coronavirus waa xasuustaan soomaa? Nairobi hadda lockdown baa la galay. Arrintu way xun tahay, xaaladdu way adag tahay. Hadda gabar dambe inay naga baxda ma rabno. Gabar dambe oo la qalaya ma daawan karna anagu. Waa arrintan waa inaan ka dhidhinaa. Gabdhuhu lockdown bay ku jiraan, coronavirus ma xasuustaan? Gabar banaanka ma aadi karto.
Aarada geli waayaan hogaamiye, hadday aaran waayaan reerkani, haddaynu mudaharaad u weydiino ka waran Muqdisho dee berri ama gebigeedaba la kiciyo, la yidhaaho gabadha bodhasheeda la qaato.
Ma Abgaal, Abgaal, Abgaal waxaa eeganaya.
Yaa jooga? Yaa Nairobi jooga? Gabdhaha Nairobi jooga, kor imaada.
Waxaan lama dhowran kara miyaa leedahay?
Ma fiiri.
Muqdisho Muqdisho laga mudaharaado.
Fiiri inaar ma gabar kale fiiri.
Ninkaas Gabdhaha soo qabqabanaya. Gabdhaha waxaan soo qabanayaa.
Gabdhaha jaanis soo qabto.
Waa gabdhahan jaanis siinaya. Gabdhaha Nairobi jooga soo qabsada. Yaa Nairobi jooga oo arrinkan gabadhan sida loo dilay ay tiimkaasi u dileen yaa war ka haya? Kor imaada. Gabdhaha Soomaaliyeed kor imaada dhammaantiin. Ha dhammaantiin kor imaada.
Lockdown ugu dhawaaq lockdown Nairobi inuu ka dhaco, gabar aysan banaanka aadin. Xaaladdu safe maahan. Haddii intii bajaaj lagu saaro sakiin iyo baangad iyo wax lagula soo baxo, annagu mas-uul kama nihin. Xaaladdu okay maahan. Tiimkaazow baa midiyo wata, sakiimay wataan, gabdhihii bayna u socdaan.
Guryihiina jooga.
Guryihiina jooga ilmaha.
Soo bixinina.
Ha soo bixinina. Xaaladdu waa dangerous weeye. Markay intaa feeruhu la egyihiin baa gabar mas u soo
Ilaa hadda
Comment buu soo qorayaa fanaanka Ilka Casaqaysow. Comment
Wuu qoslayaa.
Wuu qoslaya, comment wuu yaabay.
Lockdown baa la galay, waa afanan lockdown. Nairobi tiimkaasi waa gabdhihii qalanaya, lockdown bay ku jiraan. Xaaladdu way xun tahay inaadeer. Sabarad iyo baangad iyo maqas iyo sakiin niman wataa ee gabar walba inaadeer jilbaha u aasaya. Haddana gabdhaha kneel down bayba leeyihin, jilbaha aasay leeyihin.
Ma horta fariinta halkaasaan u marinayaa. Fanaanka hadduu nala joogo, fanaanka shanta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, fanaan ciyaalkaas adaa wax badan shaarood u sameeyey, adaa tiimkaasow yidhi, adaa tiimkaasow ummaddana baray. Niyow wixii bahallay noqdeen bahallo.